Magacaygu waa Maxamed Saalax Maare. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa maanse magaceeda la yidhaahdo "Maxaa ku bahdilay muwaadin". Maansadu waxay ka faalloonaysaa khayraadka uu dalku leeyahay, gaar ahaan khayraadka beeraha, in lala soo baxo lagana maarmo baahida loo qabo hay'adaha iyo dadka shisheeye ee waddanka inoogu imanaya. Maansadan dhanna baaq baan uga dirayaa dadka Soomaaliyeed, dhanna dhiirigelin baan uga dirayaa dhallinyarada inay ku dhiiradaan inay dalkooda wax kala soo bixi karaan. Maansadu waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Dal baan leenahay badrool leh, barwaaqiyo nolol wanaagsan. Bad baan leenahay kalluun leh, shidaal iyo biyo hagaagsan, carriya ciid wada biqlaysa, khudaar baradhiyo basbaas leh, babay liin iyo tufaax leh, bambeeliyo liin dhanaan leh, xabuub basal iyo hadhuudh leh. Haddana baahida shisheeye bulshooy ilbax kama ahaano. Dhulkeenna badhaadhihiisa, Soomaalay beeraheenna, haddaynu la soo baxayno, miyaan baryi layn adduunka? Dadkaan u barooranayno bilaash bay nagu sabaane, ma buuxin karaan danteenna, been bay nagu dabar jaraane, ma baajin karaan harraadka haddaan boqorkiina uumay adiga ku badbaadinaynin. Intaad cuni layd bariis xun Baraasiil lagu sameeyo, intaad qodo beerahaaga ku gaajo baxbaa ka fiican. Adoo burji iyo awood leh, dalkaaga ku haysta baawar, maxaa ku bahdilay muwaadin? Adoo qurux iyo bildhaan leh, bu'dii Afrikana ku yaalla, maxaa ku bahdilay muwaadin? Adoo buuriyo bannaan leh, bad iyo berri dihinna haystaa, maxaa ku bahdilay muwaadin? Maxaad ugu baaqi hay'ad haddaanay ku badin duruufi?